Musharax Yaasiin Xasan Saleebaan Qorane oo ah musharax u sharaxan doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu u diray shacabka ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba degmada Dararweyne, oo isagoona ku booriyey inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland oo maalmaha fooda inagu soo haya ka qabsoomi doona deegaanadaasi gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu xildhibaan musharax Yaasiin Xasan Saleebaan ka hadlay xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta deegaanadaasi Dararweyne iyo weliba degmadaasi Ceel Afweyn, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi.
Anigoo ah Yaasiin Xasan Saleebaan, kana tirsan musharaxiinta golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaan halkan usoo jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay: muwaadin, kaarka qaado. Kaarka waxaa loo ogol yahay qofkii qaan gaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaan gelin iyo qofkii bedelanayaba. Waxaan u rajaynaya, idin rajaynaya, muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad wax doorato, waxaad xaq u leedahay in lagu doorto. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, adigana waajib kuga ah, inaad kaarka diiwaangelinta ee codbixinta aad qaadato oo si dadka iyo gobollada kale oo tartano aad qaadataan baan idiin soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan ku boorinaya qof kasta oo imaqlaya oo degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba ka tirsan oo ku nool oo jooga inuu kaarka si degdega, sida ugu wanaagsan, ugu macquulsan u qaato. Aadna ha loogu diyaar garoobo ayaan leeyahay kaar qaadashada golaha. Kaar qaadashadaas waxaa loogu talagalay in lagu codeeyo laba doorasho isu saaran oo kala golaha wakiilada oo ah golaha deegaanka. Labadaa doorasho ee isi saaran ayaa lagu codeynaya. Mudana muwaadin, kaarkaaga inaad qaadato oo aad codeyso waa muhiim. Waxaan kugu boorin inaad kaarka qaadato. Waan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad uga qayb qaadataan dhammaan reer Ceelafweyn, Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo oo ah gobolkana xukuma ama ay ka tirsannahay. Intaaba waxaan u rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan, ugu wanaagsan ugu diyaar garoobaan. Weli waqti baynu haysanaa. Waxayna doorashada, muxuu ahaa, diiwaangelintu ka bilaabmaysaa halkan 27-ka bisha 12aad 2021-ka. Sidaa daraaddeed qof kastoo hunguri ka hayo, qof kastoo doonaya inuu xilalkan u tartamo, ama local government ha noqdaan ama wakiilada ha noqdaan, waxaan rajeynaya dadka inay gaadhsiiyaan wacyigelin ku filan oo ah sida dadka loogu boorinaya inay kaarka qaataan. Intaa ka bacd, sidoo kale waxaa deegaanka ka jira biyo la'aan baahsan. Ilaahay waxaan uga baryay horto Ilaahay meel wax kama doonee in Ilaahay biyo iyo roob khayr qaba Ilaahayna siiyaan Ilahay weydiisanayna. Intaa ka bacdi, waayo xilligan lagu jiro biyo la'aan baahsan oo meel walba taabatay oo dad iyo dunyaba taabatay ayaa jirta. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu naxariistiisa faraha badan iyo wanaagiisa faraha badan nagu soo waraabiyo. Dadkaasina dad xoolo dhaqataa weeyaan, dad ku xidhan xoolaha nool weeye. Noloshoodu waxay ku xidhan tahay biyaha iyo daaqa. Daaq waa la haystaa, dhulku cunto waa leeyahay, laakiinse biyo la'aan baahsan baa jirta. Ilahay waxaan ugu rajaynaya roob deg deg Ilahay noo shubo. Cid kastoo ay khusayso oo wax ka qaban kara arrinkaana, hadday dowladda tahay, hadday hay'adaha caalamiga tahay, hadday kuwa maxalliga tahay, kastoo danaynaysaba, waxaan leeyahay: war biyolaan baahsan baa deegaanka ka jirta. Cid kastoo danaynaysa waa laydin sugayaa. Waa warbixinihiina iyo caawintiina iyo saa ugu adeegtaan bulshadeena waa laisku eegayaa, waana idinka sugaynaa. Inta sidaa daraaddeed magaalada Ceel Afweyn baan ku suganahay, aad baa loogu nabad qabo, waa fiican tahay, maasha Allah. Saasaan kusoo gabagabeynayaa warbixintayda mar labaad.
Axmed Maxamed Cilmi,